Shirkan jaraa'ida maanta aan halkan ku qabanaya wuxuu daaran yahay ilaa saddex arrimood oo kala duwan. Qodobka koowaad, waxaan jeclahay halkan inaan tacsi uga diro guddoomiyihii gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, oo dalka dabadiisa xaalad caafimaad loogu qaaday oo tiisii ay noqotay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu naxariistiis janno siiyo. Waxaan kaloo sida halkan uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka oo dhan. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo. Waxaan tiiraanyada tacsidaa la wadaagayaa oon halkan uga tacsiyeynayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay Ilaahay samir ha idinka siiyo. Qodobka labaad ee shirkayga jira ay daaran yahay waxa weeye inaan halkan hambalyo iyo bogaado unaga diro wafdiga ballaadhan ee ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey joogay degmada Ceel Afweyn, u joogay arrimo nabadeed, ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay hawsha ha idiin fudaydiyo. Juhdi badan baa geliseen, gacan qabow iyo waayo-aragnimo badan baad ku soo dabaasheen inaynu nabadgelyo waarta inaynu ka helno degmada Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda. Waxaan jeclahay halkan isagana inaan ku bogaadiyo oo shalay lagu soo dhoweeyey degmada Ceel Afweyn suldaankii deegaanka, Suldaan Siciid Yuusuf. Waxaan leeyahay waa kuga hambalyeynayaa, suldaan, inaad raganimadii maanta waxay ku jirtaa runtii inaad qeyb weyn ka qaadato sidii deegaankaaga iyo deegaanada ku dhowba nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa. Aad iyo aad baan kuga hambalyeynayaa, suldaan, inaad deegaankii kusoo noqotay. Qodobka saddexaad ee shirkayga jira daaran yahay waxa weeye, run ahaantii ururka saxafiyiinta Solja iyo xukuumadda ama gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waxaa ka dhexeeya wada shaqayn aad iyo aad u ballaaran oo gaarsiisan heerka ugu sarreeya ee wada shaqayn institutiono kala duwan uu dhex mari karo. Baryahan dambe laakiin waxaanu arkaynay, waan shirkan jaraa'id isleeyahay aad u qabatid anigoo si dhow ula shaqeeya ama mas-uulka inta badan wasaarad ahaan u xil saaran inuu arrimaha Solja iyo wasaaradda dhexdooda fudaydiyo ah. Waxaad yar moodeysay markaad eegto shirar jaraa'idoo kala duwan oo uu qabtay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, saaxiibkay Maxamuud, inay Solja aad moodeyso in ujeedooyinkii loo aasaasay iyo shaqooyinkii priority-ga ahaa ee rasmiga ahaa ee u yaalay inay ka leexanayso. Shirkan jaraa'id waxaan u qabanaya lexejeclo aan ka qabo inaynu u baahan nahay inaynu institution walba ama hay'ad kasta oo jirta inaynu ku ilaalino shaqada rasmiga ayay u taagan tahay. Haddaad dhegaysato bishii hore dabeeqadeedii meelaha iyo bishan bilowgeedii shirar jaraa'idoo kala duwan oo ururka oo uu ku hadlayay guddoomiyaha ururku afkiisa, waxaad moodeysay markaad waraysiyadaa dhegaysato ama khudbadaha ujeedinayay inaad dhegaysanayso hay'ad warbaahineed oo dhaleecaynaysa ama wax ka sheegaysa arrimaha kala duwan ee shaqooyin kala duwan ee dowladdu ay hayso. Waxaad moodeysay mararka qaar inaad dhegaysanayso sarkaal u hadlaya xisbi mucaarad. Waxaad moodeysay macnaa siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, arrimaha siyaasadda dastuurkeenu uu qaabeeyey, wuxuu u qaabaysan yahay hay'adaha loo yaqaano ururada arrimaha bulshada iyo xisaabta mucaaradka iyo hay'adaha warbaahintuba waxay leeyihiin waajibaad shaqo oo kala duwan. Markaad guddoomiyaha hadalladiisa dhegeysto, run ahaantii in badan waxaad kala garan waayeysay inaad hay'ad warbaahineed ama xisbi ama inaad urur bulsho kaad dhegeysanayso sida uu hadlayo. Hadday noqon lahayd wareysiga ay ka bixiyeen ururka ay ka bixiyeen ama warbixin dheer oo ay ka sameeyeen arrimaha la dagaalanka caabuqan COVID-19, oo run ahaantii dowladdu ay dadaal aad u badan gelisay sidii ay ummaddeena looga samata bixin lahaa, iyo kii u dambeeyey habeen hore uu aad iyo aad ugu durayay, mararka qaar aad su-aalo aad u badan aad iska weydiinayso oo sida xaalku yahay. Ugu horreyn, xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland waxyaalaha uu siinayo waxaa ka mid ah ama ogolaanshaha uu ogol yahay in saxaafadda waxa loo yaqaano oo xeerku markuu ka hadlayo ka kooban tafatiraha, hay'adda warbaahinta iyo saxafiga, in xeerku uu ogol yahay inay samaystaan oo isu qaabeeyaan qaab ururo ah. Sidaa daraaddeed ururka saxafiyiinta ee Solja ma diidayo xeerku ama sharciyadda dalku in ay samaysmi karaan ururo kale oo saxaafadeed.
Ama ururo kale oo suxufiyiinta gobollada dalka jooga iyo caasimadaba inay qaab kaloo urur inay isu qaabeeyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, isagoo ka mid ah ururada da ugu u hirgalay qaranka, ururka Solja, dowladdu waxay u fidisay gacan xooga oo wada shaqayneed. Ujeeddada ugu badan dee loo aasaasayna waxa weeyaan waa laba shay uun: waa sidii ay u tayeyn iyo aqoon kororsi ugu samayn lahaayeen saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala hay'adaha warbaahinta dalka, iyo in sidii uu u ilaalin lahaa badqabka saxafiga oo uu uga ilaalin lahaa labadaba, inaanu isaguna saxafiguna inaanu xadgudbin, saxafigana inaan lagu tacadiyin. Markaad eegto shirarkaa jaraa'ida isdaba socodka, labadaa ujeedo waaweyn ee ay u taagan yihiin oo inta badan aanaa ka jawaabin marka ay arrimaha ka hadlayaan aanay oo de waa shaqadii mandate ku yaalla, laakiin arrimahan badan ee kale ay galeen baa waxay keenaysaa in la saxo oo la tilmaamo oo la yidhaahdo xayndaabkii iyo jiritaankii ururka Solja iyo wixii shaqadii uu qaranka u hayay waxaad moodaysaa inuu ka leexanayo. Marka arrimaha uu ka hadlay guddoomiye waxaa ka mid ah inuu waraysiga habeen hore oo kale oon dhageystay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku canaananayo, eedeynayo inuu madaxweynuhu jaray xidhiidhkii ula lahaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ama dadweynaha. Intaas waa su'aal la yaabkeeda leh iyo isweydiin dee loo baahan yahay bal in la qeexo. Waxaynu ognahay madaxweynaha qaranku dee dalku wuxuu ka kooban yahay hay'ado dowladeed oo kala duwan oo qaar kastaaba ay hayaan shaqooyin kala duwan. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland cid waliba adeega gaarka ay u baahan tahay waxaa ka mas'uula hay'ad gaara oo dowladdu iyo ama madaxweynaha qaranku uu u xil saaray. Marka fariinta gaarka iyo baaqa uu madaxweynaha u baaqayo guddoomiyaha Solja waxa ay daaran tahay ma mid shakhsiya oo dareen gaara oo qofeedba, ma mid institution ba? Waayo hadday institution tahay, Solja ministerial linekeedii ama wasaaraddii ka mas'uulkeeda, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, intaan anigu ogahay xidhiidhka ka dhexeeya Solja iyo wasaaradda warfaafintuna aad buu u fiican yahay oo wax anigu cabasho iyo ma ogi iyo arrimo sababi karaya inay ilaa heerka inay gaadho. Qodob kale halkan isna muhiimaddiisa le uu ka hadlay guddoomiye waxa weeye oo aada ugu dheeraaday in baahi weyn loo qabo in la ansixiyo xeerkii saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo xeerkii hore inoo jiray oo amendment lagu sameeyey. Waa runtii waan ku raacsanahay, muddo aad u badan baa laga soo shaqaynayay, dad aad u badan baa isugu tegey. Halkan bishaaradaan u dirayaan waxa weeyaan hawshaasi wasaaradda warfaafinta waa ka gebagebo, waana uu soo gaadhay sidaa uu sheegaya nuqulkii koobiga ahaa ee hay'adihii daneynayay arrinkaa iyo hay'adihii kale warbaahintuba ay ka soo wada shaqeeyeen. Isla nuqulkii oo wasaaradda warfaafinta soo gaadhay oo guddiyo kale oo wasaaradda dhexdeeda loo saaray oo review lagu sameeyey, waxaan rajaynaynaa inuu golaha wasiirada gaadho marka xaaladda shaqo ee aynu ka baxno dee xaaladdan COVID-19-ka, oo waxa dee ummaduhu priority iyo mudnaanta shaqay kale leeyihiin. Xaaladda iminka dowladda muhiimadda ugu weyn oo u taalla waxa weeye waa sidii ummadda looga samata bixin lahaa xanuunkan dee COVID-19-ka. Marka xaaladda shaqo sidii ay ahayd ku soo noqoto, golaha wasiirada kulamadiisii caadiga ahaa ee dee goluhu isu tegi jira ay yimaadaan ayaanu insha Allahu golaha u gudbinaynaa ka wasaarad ahaan. Kadibna procedurekiisa caadiga ahaa ee golaha wakiiladu xeerkaasina gaari doonaa, laakiin wasaarad ahaan waa naga dhan yahay. Waxaan ugu harsanuun in golaha wasiirada iyo garyaqaanka qaranka in xafiiskiisa loo gudbiyo. Arrinkan halkan u baxaya kale waxa weeye, waxaad aan saaxiibkii talada aan Maxamuud u soo jeedinaya Xuuto waxa weeyaan, Maxamuud waa nin waayaara ku ah hay'adaha warbaahinta. Haddiiba uu aada ugu holladay ama aada u jecel yahay inuu marar badan dhaliisha intan la eg ee xoogga ee aan ahayn mandate-kii hay'addan warbaahineed uu gacanta ku hayo, waayo Solja hay'ad warbaahineed maaha, laakiin waa urur u taagan inuu tayeeyo saxafiyiinta kala duwan, badqabkoodana ilaaliyo. Hadduu u hollado markaa inuu marar badan sidan u hadlo, laba wadaba waa u furan tahay. Dee hay'adaha qaranka ee dastuurkeenu u jideeyey inay dowladda ilaaliyaan waxaa ka mida hay'adda golaha wakiilada ee sharciga, waxaa ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan, waxaa ka mid ah xisaabta mucaaradka. Intaasoo dhan waa muraayadaynu ugu talagalnay qaran ahaan dowladdu inay isku daawato oo dhaliilaheeda iyo wixii ka qarriban ama ka khaldamay bay bini aadan baa dowladda maamulaya inay iska dhex aragto weeye. Marka guddoomiyaha taladan siin lahaa waxa weeye saaxiibkay inaanu dee ururka aanu majaar habaabin oo jihadiisana aanu ka leexinin, inuu ama dee hay'addiisa warbaahineed uu khibradda iyo aqoontaba uu lahaa dub ugu noqdo oo halkaas sidii uu investigation iyo arrimahan faraha badan uu ka hadlayo baadhis ugu samayn lahaa, waayo Hay-adaha warbaahinta dalka ka jira waxay u haystaan awood sharci inay baadhis saxaafadeed ama dee ay baadhis ku sameeyaan hay-adaha dowladda, iyagoo dee xirfadooda aqoonada isticmaalaya, ay soo bandhigaan dee waxyaabaha dee ay isleeyihiin markaa waxay u baahan tahay in ummaddana loo soo bandhigo, dowladdana laga soxo. Marka guddoomiyaha kula talin lahaa inuu halkiisii isaga noqdo. Laba, inuu axsaabta mucaaradkaa iskaga biiro oo nin weynay badan buu soo shaqeynayay, inuu dee halkaa malaa halkaana qoladaasina waa axsaabta mucaaradkuna waa sharciyad bay u haystaan dowladda inay dhaliilaan oo wixii de runa ay jecel yihiin dee in dowladda lagu saxana. Taasina waxaan isleeyahay waa muraayadda labaad ee dalku isku daawanayo. Ururada bulshadana waxaa habboon guud ahaan inay, waayo waa urur bulsho marka SOLJA laga hadlayo, hay dowladeedna maaha, mid mucaaradna maaha. Iyagana waxaa habboon inay doorkooda shaqo ee sharciyadda inay qaataan. Qaran ahaan SOLJA dowladdu gacan weyn bay ku leedahay.